Maanta waxa lagu kala dooranaya, dadku wax kor dooranaya waxa weeye hal abuurka qofka iyo maxaad dalkan u haysaa, ma u dhaamaysaa sidii hore u ahaa, iyo taasaa wax lagu dooranaya. Laakiin xabasho iyo magaalo iyo waxaas waxba dadku ku dooran maayo. Markaas arrinkaas maaha arrinkii maanta aynu ka hadli lahayn baan la ha la joojo, ha la iska daayo. Waxaan oran lahaa dadka arrinkaa ka hadlayay, waalidiinteennii waaweyn, maxaan ku lahay, maanta xabaalaha ka soo toosinaya, ha soo toosinina odhan lahaa. Sababta waxa weeye, hadday ogaan lahaayeen maanta waxaan isku haysano, eedhe mar labaad bay dhiman lahaayeen, way ma garanaysaa, way ooyi lahaayeen. Oo waxay odhan lahaayeen hadday maanta soo noolaan lahaa, waxay odhan lahaayeen: "War yaa, maxaan ku lahayay, waddadii Ceerigaabo weli maydaan samaynayn." Haddii libadkeeda leeyahay, waxay odhan lahaayeen: "Oo maydh ma laha, maxaan ku lahay, ceelkii aanu samaynay laga cabi jiraa weli laga cabaaye." Marka waxa weeye, waxay arki lahaayeen dalkii ay, maxaan ku lahay, ay ka tegeen 1000 sano ka hor inuu, maxaan ku lahay, sidiisii uu yahay ayay arki lahaayeen mugta. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waalidiintay ha soo toosinina.